Waxaa sidan kale waxaa la dhahaa isxog waraysi. Hello, waxaan Diini, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waa is hor fadhinaa. Weli mawduucyo sidan oo kale aan isku hor fadhino ma badna, liigamana baranin. Marka maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa, saa ciwaanka soo aragteen, mawduucyo ku saabsan wadamadan booqday. Mawduucan waxaa ku doortay waa wadankii iigu badnaa ee su-aalaha ugu badan liiga soo weydiiyo. Marka inta badan dadka Rwanda. Waxayna noqon doontaa dhowr video oo waxaa dhici doonta aan sidan oo kale u fadhino oon isxog waraysi. Waxaa sidan oo kale waxaa la dhahaa isxog waraysi. Mawduuca labaad macla waxaa ka fikiraya inaan soo dhigo mawduuc ku saabsan, hadday suura geli karto, su-aalo inaa soo weydiin kartaan. Instagramka soo dhigi doonaa iyo face YouTube-ka xagga postiga YouTube-kana waa soo dhigi doonaa. Marka waxay noqon doontaa qeyb aan sameyn doono intaan safarka ka bilaabi doono, isxog waraysi aan kala qaadanayno. Mawduucanna waxaa noogu talagalay dhowrkii toddobaadkii aan joogay wadanka iyo macluumaadkii aan kasoo ogaaday inaan la wadaago. Shan lix qeybood baa kusoo koobay macluumaad ku saabsan Rwanda. Marka waa macluumaad haddaad daneyneysid ganacsi ahaan iyo si guud iyo dalxiisba ku anfici doona. Videoga dhameyso, videoga hadduu kusoo gaadhay like saar, siina share garee. Aad iyo aad u mahadsantahay. Muddo bil dhan waxna ma soo dhigin, marka haddaan boardka xoogaas ka yar jafi doona insha Allah. Marka mawduucan waxaan kusoo koobay lix qodob. Kow, inaad geographic ahaan wadanka halkuu ku yaalo, sida uu yahay iyo meelaha aad booqan doontid markaad timaadid oo kuu fudeydinaysa markaasaa u timaadid meelaha aad booqan lahayd, ama qof saaxiibka hadduu rabo inuu tago mawduucan aa u share garayne. Iyo xagga ganacsiga, haddaa ganacsi waxaas danaynaysid, guryaha, hoteelada qaabkay yihiin iyo sida aad ku tegi kartid. Marka horta geographic ahaan wadanka waa wadan ku yaala East Africa. Inta badan East Africa loogu xisaabiyaa, waana wadan xidhan oon bad lahayn. Waxaa dhinacyada dhan kaga hareereysan Tanzania, Uganda, Burundi iyo DR Congo. Wadanka wuxuu caan ku yahay waa harooyin badan uu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay webiyo aad iyo aad u tiro badan. Ta kale, markastana waa roobab baa ka da'a, roobabka ku badan wadankan. Laftirkeeda roob baa da-ay inta kastoona wadanka joogin. Dhanka bari wadanka waxaa weeye waa dhul geedaha ku badan yihiin iyo cawskii waxyaabahaas. Dhanka galbeedkana waxaa weeye waa dhul buuraley ah oo loo bixiyey dhulkii kunka taag. Marka Kigali dhanka galbeed bay xigta ayaan filayaa. Wadanka waxaa ku nool 14 milyan, ilaa 93% waa Christian, ilaa 92%na waa Waa Muslimiin, inta kalena qaaraa bilaadiina. Marka wadanka saasuu u sameysan yahay, waana wadanka ugu yar ee xaddiga kaarboonka hawada kusii daaya. Inta badan waxaa la dhihi karaa kaarboonka hawada kusii daaya aad iyo aad ay u yartahay. Taasna waxaa ka saacideysa waa wadan green ah, markas roob buu leeyahay, geedahana aad ay ugu badan yihiin. Inta badanna meelahan booqday waxaan ku arkay gaadhiyada electronic ku shaqeeya ayaa kusoo badanaya wadanka.
Gaariyadan iga dambeeya ee Volkswagenkan waxay ku shaqeeyaan charge. Waxaa la yidhi 3 saacadood buu charge ku soconaya, kadibna waxay soconayaan 309 kilomitir. Lacag waxaa laga qaadayaa $12 u dhiganta. Caadi maaha, aaday raqiis u tahay si loo eego waddankan. Xagga wasakheynta hawada aaday u yar tahay, aad iyo aad, waayo meel kastana waa green.
Xagga nadaafadana liiga sheekeyn mahayo. Wadanka wuxuu noqday Africa ugu nadaafadda fiican. Waxaad arkaysaa weli inkastoona ku aadismin, Sabtida bisha ugu dambeysa waxaa la sameeyaa in qof kasta uu isxilqaamo oo nadaafad hadday noqoto, meelaha jajaba hadday noqoto, inay qof kasta xil ka saaran yahay wadanka. Inta badanna wadamada Africa waxay kaga duwan yahay oo ani khibrad ahaan intaan joogay aan ku arkay, waa dad wadaniyad ah oo jecelda wadanka. Way isdileen. Hadda wadanka taariikh ahaan kama waramayno, waa un macluumaad guud oo qofkii si deg dega rabo inuu ku tago iyo waxaasaan mawduuceenu uu ku saabsan yahay, laakiin taariikhdiisa waa soo eegi kartaa. Meelaha booqanaysid ayaa kugu sheegi doonaa meelaha oo ku fiican oo taariikhdiisa dhan aa ka ogaanaysid. Waa dad humble ah, aad iyo aad ugu fiican wadanka inay u shaqeeyaan, aad iyo aad ay u daneeyaan. Meelaha booqan kartid waxaa kamid ah Kigali Convention Center, ay shirarkii waxaas ka dhacaan, ay dowladdu leedahay, hoteelana ku dhex yaalaan. Waa park weyn, waxaana ku dhex taala gacantii nabadda. Aad iyo aad meeshaas waxaad booqan kartaa Volcanoes National Park, saa usoo aragtid gorilaha. Gorilaha aad iyo aad bay u daneeyaan dadkan, waana meesha ugu dhaqaalaha badan. Markaa ku tegaysid adii ugu yaraan kun iyo something oo dollar baa kaaga baxaysa inaad soo aragtid gorilla keliya. Waana dadka ugu badan ee dalxiisayaasha markay yimaadaan meelaha ay booqdaan meeshaasa ka mid a. Waxaa kaloo booqan kartaa Kigali Genocide. Meeshaas taariikhda dhan baa kasoo ogaanaysa haddaa meesha booqatid. Aad iyo aad ay xiise u leedahay, waayo waxaad arkaysaa tisoo itaabsii madaxyadii dadkii dharkii lagu laayay, dadkan si xunay isku laayeene. Waxaa booqan kartaa Kigali Car Free Zone. Car free zone-yada way ku badan yihiin. Dhowr meelood baan ka tegay oo car free zone ah. Waxaa kamid a midka centerka ku yaala, aad iyo aad u fiican yahay, waana taalo fiican baa ku taala oo sawir ahaan iyo waxaas oo dhan aad tegi kartid. Waxaa kaloo isoo jiitay oo meesha iigu xiisaha badneed iyadana ay kamid ahayd Biyoka Car Free Zone. Meeshaas waxaa weeye waa xaafad ay Islaamku uu ku badan yahay, Islaamka dega. Waa xaafadda keliya malaha Islaamka uu degan yahay, ma ogi intaan anu ka arkay.
Soo socona ugu yaraan 25 daqiiqo, laakiin aaday u fogtayniyo, waa in badanaan soo soconay. Meeshaan soo gaaray meelahan dhan waa meelo laga cunteeyo habeenkii. Midda kale, maanta roob baa da'ay, wax shaqeynaya ma jirto. Waa meel street food ma ogi, dadka macal meelahan iska taagtaagan yihiin, ma aragtid. It's visit to Rwanda. Roobka waxa dhan kharibay. Habeenkii meeshan aaday u camiran tahay, wayna ka raqiisan tahay magaalada kale marka halkan ka cunteynaysid. Waxaan arkay dad badan oo ka hadlaya. Meeshan baa ugu weyn, waa inaan galo haddii cunto taala aan eego.
Waana xaafad colorka wadooyinka colorka aad iyo aad baan oga helay meeshaas. Weliba xilligaas wax ku aadismay iyadoo roob da'aya, laakiin habeenkii waxaa la sameeyaa dadka shaarica laisku yimaado, la sheekaysto. Meelo badan ay leedahay, wadooyinkeeda waa color. Marka waxaa kugula talinayaa meeshaas inaad booqatid, aad ayay xiise u leedahay.
Xaafadda Muslimiinta, cuntooyin Muslimiin oo badanna waad heli. Kigali Art Galleryna waa booqan kartaa, dadka artiyada iyo waxyaabaha xiiseeya, farshaxanada, meeshaasna way kusoo jiidani markaa meeshaas tagtid. Waxaa kaloo booqan kartaa Coconut Kigali. Hadaa caruurtii waxaas hadaa wadatid, meeshaas way kuu fiican tahay. Xagga ganacsiga wadankan kuma dhahayo waxaas ka ganacso, waxaas ka ganacso, laakiin si guud Bangiga Adduunka wuxuu soo saaray mowduucu kaga hadlaya wadanka ugu dhaqsiyaha badan, ugu fudaydinta badan markay timaado ganacsi, hadday noqoto documents, soo dhaweynta inuu qof ajaaniba uu ganacsi ka bilaabo. Wadamada qaar way adagtaasaan ognahay. Iyaga si kasta oo lagugu fudaydin karo, wax kasta way ku fudaydinayaan, waayo waxay noqotay wadanka adduunka Geeska Afrika iyo centerka wadanka ugu fudaydinta badan marka la eego. Africana waxay soo gelaysaa kaalinta labaad, adduunkana 56aad ay soo gelaysaa, marka qaar waxaa la dhahaa 30. Aad iyo aaday dadka u daneynaysaa inay ganacsi waxaas ka sameyso. Wadanka inta badan wuxuu ku tiirsan yahay beeraley, beeraha iyo dalxiiska. Lacagtiisana waxaa loo yaqaanaa franc. Luuqada lagu hadlana wadanka waxaa weeye Kenya, Rwanda, inkasta oo dad badan oo waxaa jira ku hadla Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Sawaaxiliga. Intaas badaa taqaanid wadanka, si fududay baa dadka isku dhexgeli kartaan. Xagga booqashada wadanka, waa wadan dalxiis qof kasta u fudud. Wadan dalxiis hadduu yahayna, inta badan laguma adkeeyo inay dadka yimaadaan, oo waayo baasboor kasta free ayuu u yahay. Intaan ka arkay baasboor Soomaali, Kenyan, Jabuuti, Soomaaliya, wadamada Yurubtana free. Videoga hadduu kusoo gaaray, like saar, siina share garee. Aad iyo aada umahadsantihiin. Mowduuca dambena ha ilaawin. Mowduuca dambe wuxuu noqon doonaa mowduucaas ku xog wareysanayno su-aalo wadamada intii aan wadamada aan tegay, su-aalo iyo macluumaad guud ah isweydaarsan karnaa insha Allah, iyo sheekooyinka igu dhacay intii aan safarada ku jiray. Dhowr sheeko oo xiiso badanna waan hayaa. Videogan hadda intan oo dhan soo gaadhay, ha ilaawin like iyo subscribe.